Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaanu idinkaga soo gudbinaa xiliyadan oo kale. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo markaasi shaaciyey in dowladda Farmaajo ay markaasi sii cuntay qabyadii uu wadanka uga tegay. Haddaba muxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye Mursal oo markaasi qaaday tilaabo ka yaabisay madaxweyne Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo muxuu samayn doonaa? Barnaamijka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa iyo warar la xiriira madaxweyne Donald Trump oo markaasi la ganaaxay lacag dhan $2 bilyan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaa waa mar kale iyo barnaamijka xog waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Xaakim fadhiya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ku amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $2 bilyan, maadaama uu si khaldan u isticmaalay lacag ay lahayd hay-ad gargaar uu isagu leeyahay. Lacagtaasi ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegay inuu adeegsaday ololihii doorashadii sanadkii 2016. Hay-adda markaasi Donald Trump Foundation ayaa la xiray sanadkii 2018 kadib markii xafiiska dacwad soogaha Maraykanku uu ku eedeeyey in ay ka shaqayso danta madaxweyne Trump. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kaleeto amray hay-addan oo ay madax ka yihiin madaxweyne Trump iyo saddexdiisa caruur aanan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed. Waxauna intaasi raaciyey in lacagtaasi ganaaxa uu madaxweynaha jeebkiisa ka bixiyo. "Waxaan Trump ku amraynaa in uu bixiyo lacag dhan $2 milyan, lacagtaasi oo haddii ay taali lahayd loo adeegsan lahaa howlaha gargaarka," ayay go'aamisay garsooraha maxkamadda. Waxaa sidoo kaleeto garsooraha ay sheegtay in lacagtaasi farta laga saaro sideed hay-adood, kuwaasi oo aan wax xiriir ala lahayn madaxweyne Trump kana madax bannaan. Madaxweyne ayaa sidoo kaleeto maxkamadda u sheegtay in uu gabay mas-uuliyaddii saarnayd, maadaama lacagtaasi deeqaha ee loogu talagalay ee dadkii usoo halgamay Maraykanka loo adeegsaday doorashadii isreerreebkeeda sanadkii 2016 ka dhacday Maraykanka. Xerlaha guud ee Maraykanka James ayaa sidoo kaleeto sheegay in caruurta uu dhalay madaxweyne Trump ee kala ah Donald Trump, Eric iyo weliba Trump Ivanka iyo oo ay ka mid yihiin maamulka hay-addaasi haatan la doonayo in ay qaataan tababar khasab ah oo ku saabsan maareynta maamulka hay-adaha. In lacagta uu bixiyo madaxweynaha ayaa ah halka ugu dambeeya ee dacwadda ay soo gudbiyeen xafiiska dacwad soogaha Maraykanka. Hase yeeshee madaxweyne Trump iyo weliba qarinadiisa ayaa ku doodaya in arrintaasi ay tahay mid siyaasadaysan. Waxa uuna ku eedeeyey inay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga oo uu sheegay in markaasi ay samaynayaan wax walba oo isagu ay ku dacweynayaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa waxauna markaasi noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hor hadlayay xisbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa dhaliil culus waxa uu kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi: "Dowladda Farmaajo qabyadii aan waddanka uga tegay ayay sii cuntay oo markaasi gadaal ayay u sii celisay waddanka." Daba Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintaasi waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Guddoomiyayaasha xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaasha kale ee xisbiyada qaran ayagana mas-uuliyiinta ka ah ee nagala soo qayb galay xafladdan, labada gole ee baarlamaanka, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dhammaan waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, wax badan oo munaasabaddan ay mudnayd maanta muxuu ahay halkan waa laga jeediyey waana laga sheegay. Aad iyo aad ayaa loo sharaxay, madashana waa laga hadlay, duruufta dalka maanta uu ku sugan yahayna aad ayaa looga hadlay. Hase yeeshee, maadaama baahida dadkeennu ay u qabaan dowladnimada ay badan tahay, wixii dowladnimadaas la xidhiidha haddana in laga hadla laga daali maayo, laga caajisi maayo. Haddii dhibaata ay jirto in la sheega laga daali maayo, horumar hadduu jiro in la sheega laga daali maayo, waxa soo socdoo la jecel yahay inay dhacaan in la sheega laga daali maayo. Muxuu ahay waxa dhibka ah ee dadka haysta ee in la joojiyo ama laga gudbo loo baahan yahay in ayadana la sheego lagu celceliyo laga daali maayo. Marka wixii hore loo sheegay in badanoo ka mid ah dadkii sheegay aad iyo aad ayay u qurxiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa Alla ilaah. Waxaan rabaa, waxaa la yidhaahdaa qofka aan garanayn meeshii uu ka yimiday way ku adag tahay inuu haleelo meesha uu u socdo, inuu haleelo uu ku aado waa ku adag tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan noqdo.
Waa laga soo dhawaajiyey in badan oo ka mid ah, laakiin haddana aniguna aan bal isku dayo inaan toosiyo taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya. 1991-kii horraantiisii burburkii markuu dhacay, dadka Soomaaliyeed isla markiiba waxay u dhaqaaqeen sidii dowladday u dhisa lahaayeen. Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Soodare iyo Qaahira iyo maxaanku idhaahdaye meelo badan waxaa la isugu dayaayey in dowlad Soomaaliyeed la helo. 10 sano oo dagaal sokeeye ah oo dowladdii lasoo dhisay ay shaqayn weyday oo problem weyn uu dhacayaa lasoo maray. 2000, 1900, waxaan leeyahay taariikhdii 2000 ayaa Carta la isugu tegay, dowladdii kumeel gaarkeed ayaa laga soo dhisay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dalkan yimiday asigoo madaxweyne ah. Wuxuu dhisay xukuumad, wuxuu soo dhoweeyey baarlamaankii, hay-adihii dastuuriga ahay ee charterka kumeelgaarka ah ku salaysnaa ayaa dalka soo gaaray. 2 sano kadib processki waa loo noqday haddana Imbagaati, waa ogtihiin, 2 sanaa la fadhiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa lasoo doortay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf si kasta oo kala duwanaansho wax u jireen wuu dadaalay, dalkuu keenay dowladnimadii. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo fadhiistay 90-kii kadib. Astaan dowladnimo oo xoog badanay ahayday oo runtii muxuu ahay taariikhdeeda iyo muhiimaddeeda leh. Waxaa xaqiijiyey, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waa tii uu muxuu ahaay guddoomiye Sheekh Aadan uu ka dhawaajiyey oo markii hoggaankiisii sidii uu rabay iyo siduu la jeclaa wixii ay u noqon waayeen inuu tanasulo oo baarlamaanka inta hor istaago uu yidhaahdo: "Aniga ballantaydan ku adkaysanayaaye, sidii aan rabay wax uma socdaan, waana u socon waayeen, xilka waa ka tegey." Waxay ahayday dimuqraadiyad asalkeed iyo muxuu ahay muuqaalkeeday ahayd. Halkaa kadib Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa yimid dalkan oo astaantii dowladnimada iyo saldhiggii dowladda ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa dowladnimada geeyey Villa Soomaaliya aan lahayn oo cadow ku hareeraysan yahay, niman dowlad diid ah, Soomaali diid ah, ee waxay oo adduunyadu noogu ogol yihiin aan la arag, Shabaab la yidhaha, ayagoo ku hareeraysan oo sida la tilmaamayay xabadaha ay dariishadda uga soo gelayaan madaxda. Sheekh Aadan Madoobe hadda kahor iiga sheekeeyey asagoo telefishin fiirsanayo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, xabad soo wiiftay inay telefishinka uga dhacday. War ilmahan ciyaal suuqintaa iga daranaa intay xabadaha kasoo ridayeen, intaa dhaha banaanka u baxnaa lasoo guddoomiya, xabadda bannaankay ka timid, derbigaanka xagga ka timid. Yacni meeshaasaa muxuu ahay yaa la joogay oo madaxweynihii uu dhex fadhiya meeshaa xabaduhu ay saa uga dhacayaan oo maxaanku idhahdaa dhibaatadaas lagu jira waddooyinka iyo magaaladan sidii ogaas. Meeshaa inta laga bilaabay Shabaabka la dhifiidgareeyey, magaalada laga saaray, magaaladii loo diyaariyey doorasho inay ka dhacdo. Abaabul xoog laha lagu galay. Markii ugu horreysay burburkii kadib ayaa doorasho lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ku dhaqmayno. Baarlamaankii ugu horreeyay dalka dhexdiisa lagu doorto, lagu magacaabo, lagu sameeyey. Doorashadii ugu horreysay oo madaxtinimada, madaxweynenimada halkaa ka dhacday. Doorashadii markaas dhacday anigaa madaxweyne ku noqday. Madaxweyne Sheekh Shariifna sidii la ogeyd oo maxaanku yidhaha dimuqraadiyaddii habraaca wanaagsan lahaa ayuu aniga xilka iigu wareejiyey. Doodka ma jirin, isqabqabsi ma jirin, cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay iyo cid lagu caayay midna ma jirin. Dastuurku meelgaara dalkiioo leh, maxaanku idhaahdaayey, caasimaddii la degan yahay, Shabaabkii caasimadda laga saaray, bannaanka uu ka joogo, laakiin duruufihii kale dee dalkoo dhan iyo wixii ay ayaduna ay cakiran yihiin, intaasaa fursaddii intaas la ekaatay. Qor isu dhiibkii halkaa ka socday ayaa aniguna khayr Allah siiya Madaxweyne Shariif uu qoriga ii dhiibay. Wixii aniga iyo dowladdii markaa timidna la dadaali karayo dhan oo dadaal ah ayaa la sameeyey. Shabaabka intaan sii riixi karna waa riixnay. Waqti iyo fursad umaanaan helin dalka dhan inaan ka xorayno, laakiin si rasman caasimadda uga sii fogeyno. Dagaallo kale iyo qaabdarradiisii argagixisada la xidhiirsaneeda way jireen. Dalka dowladnimadii, hay-adihii dowladnimada inaan dib u dhisno ayaan bilownay. Dalka hay-adihii maamulka oo dhan, bangigii dhexaa la xoojiyey, board madax, guddi madax bannaanoo bangiga maamulo talooyinkiisa gaaraa loo sameeyey, xafiiskii xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guudaha dib loo habeeyey, loo abaabulay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo xulay aqoontooda lagu soo xulaa mas-uul looga dhigay, ayadoo weliba hay-ado caalami ah ay kor joogteynayaan dhallinyaradaas xulitaankoodii si ay u noqdaan dad, maxaan ku rahdahay, qualified oo professional ah oo hogaamiya meeshaasoo kaleo aan u baahnayn In 4.5 iyo qabiil iyo wax lagu saleeyo ee aqoon lagu saleeyo. Dalka Soomaaliya ciidamadeena amniga askariga dibaddaa lagu soo tababari jiray. Waxaan suurto gelinay in dalka gudihiisa lagu tababaro askarta aan dhahan oo askari dable ah dibadda aan loo qaadin, xerihii dib loo dhiso. Annaga waxaana lagu wareejiyey xero tababar oo dhisan, Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariistee, xerada loogu magac daray waa ballaarinay. Midii Jenaraal Gordonaa la dhisay, middaas kaloo maxaan ku idhahdaa walaalaheen Turkidu ay noo dhiseen ayadana halkaa ku taalo Erdogan la yidhaaha la dhisay. Kismaayo xero kaloo tababar laga furay, Baydhabaa laga furay, meelo badanaa laga furay. Askarta in lagu tababaro dalka gudihiisa, saraakiishana dibaddana loogu soo tababaro, waa la suurtogeliyey, waa lagu guulaystay. Saraakiil badan oo hogaamiyayaal oo maanta ciidamadeenna amniga hogaaminayo ayaa mashruucaas ku yimiday. Askarta inta joogta badankoodana xeryaheennaas tababarka oo wiilal Soomaaliyeed oo tababarayaala ay joogaan ayay ka soo baxeen. Ajnabigii tababarka naga saacidayey oo matalan Yugandho loogu qaadi jiray askartane inay halkaa yimaadeen, askarta halkaa noogu tababaraanaan weydiisanay, waa la dalka nidaam federaal oo qaatay, laakiin maalintaas dowladda Puntlandaa jirta, afar dowlad goboleed kalaa dalka laga dhisay. Maanta structurekii federaalku waa dhammaystiran yahay. Dalka waxaa laga suurageliyey adeegii bulsho, isbitaallo cusubaa la dhisay, qaarkood Madaxweyne Shariif uu soo bilaabay, qaarna muxuu ahay xilligeenna annaga aan ku darnay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedaa dib loo furay, ayadoo lagu furay bajet Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed leedahay. Maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumanaan ah ayaa dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ay leedahay. Imtixaan midaysan oo dugsiga sare ah ayaa suurto gelinay.
Waatahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah ammaankooda ugu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, halka markii hore ammaankooda ay mas-uul ka hayeen ciidamo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa xaqiijiyey in Xasan Cali Kheyre uu soo afjaray ciidankii ilaalada u ahaa ee AMISOM, waxa uuna noqonayaa mas-uulkii labaad ee tallaabadaasi qaada ee ka tanaasula ilaalada ciidamada AMISOM. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr bil ka hor joojiyey shaqadii ahayd sugidda ammaanka ciidamada AMISOM ay ka hayeen xafiiska gurigiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa, waxaana lagu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre ayaa ammaanka xafiiskiisa iyo weliba socdaalkiisaba ka wareejiyey ciidamada AMISOM. Kheyre ayaa horey u joojiyey in ciidamada AMISOM ay u raacaan safarada socdaalka magaaladooyinka gudahooda, iyadoona toddobaadyo ka horna laga wareejiyey ammaanka xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ciidamada AMISOM ayaa mas-uuliyadda saaran waxa ay ka mid tahay sugidda ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, waxaana haatan ku harsan yihiin oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay markaas u raacaan safarada gudaha dalka iyo socdaalka magaalooyinka. Ciidamadan ayaa mushahaarka ay qaataan waxaa u dheer lacago markaas service ah oo ay markaas siinayaan madaxda qaranka markii ay qabtaan shaqooyinka adag, sida markii madaxda ay u raacaan safarada gobolada, waxaana lacagtaasi la sheegay inay haatan u wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya oo u baxaya safarada gobolada ama madaxda u raaci doonaan shaqooyinka gudaha ee dalka marka ay ka baxayaan Villa Soomaaliya. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran page YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.